Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan xasaasi ah la qaatay ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelinta, Brian Nelson. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Brian Nelson kala hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka ee cunaqabateynta maaliyadeed ee argagixisada, doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada iyo horumarka laga sameeyay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Brian Nelson ayaa dhankiisa uga mahadceliyay Madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweynta iyo kulanka ay yeesheen, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka. Sidoo kale, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyay inay ka go'an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo la dagaallanka argagixisada.